Caasimadda Muqdisho iyo Soomaaliya oo ay hormuud ka tahay caasimadeed oo magaalada Muqdisho ah, waxay leedahay cadow badan ayay leedahay, oo midabyo badan leh, oo dana kala duwan leh, laakiin dantoodu hal meel ay tahay. Magaaladan meeshaas aan hadda soo wada tilmaannay inay ku celiyaanay rabaan. Dadkeennu waxaan rabaa inay indho feejigan inay ku fiiriyaan dadkaas. Cid kastoy doonaba ha ahaadaan, meeshay rabaan ba ha ka yimaadaan. Dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho way rafaadeen. Dhibaatay aan dadka kale soo gaadhin meelo badan oo ka mid ah ayaa soo gaartay. Caasimaddii bay ahayd Soomaaliya cidda rabta inay burburiso oo dhan, caasimadda inay burburiso. Hadday rabto inay mushkilad abuurto, caasimadda inay mushkilad ka abuurto. Hadday sidaa darteed dadka Soomaaliyeed ee caasimadda degani waxay subject u ahaayeen target maalin walba inay iyagu baaba'aan, boqol boqol ay u dhintaan. Dowladnimada Soomaaliya price bay u bixiyeen, dadnimada iyo dalnimada Soomaaliya price kaaray ku bixiyeen.